Sanad kasta maanta oo kale waxaa la xusaa maalinta istaatiistikada Afrika, waxaana hay-adda istaatiistikada qaranka ay Muqdisho maanta ku qabatay munaasabad arrintan ku saabsan. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo xubno kale. Halkudhigga sanadkan la xushay ayaa ah istaatiistikada iyo ganacsiga. Sharmaake Faarax oo ah agaasimaha hay-adda tirakoobka qaranka ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xuska maalinta tirakoobka Afrika.
18-ka Novembar sanad walba waxaa loo dabaaldegaa maalinta statistikada Africa. Marka Africa oo dhanaa isku raacsan. Xafladdan hadda halka ka dhacaysa Africa oo dhan ayay, hadduu la yidhahdo, ayay ka dhacaysaa. Muhiimadda marka laga leeyahay waxa weeye in kor loo qaado muhiimadda ay leedahay statistikada, wacyigelinteeda, isticmaalkeeda, soo saarideeda iyo sida ay muhiim ay ugu tahay siyaasad dejinta. Waayahay, sanadkanna sidoo kale annaga ayaa ka qayb qaadanay in mowduucan laga dhigo statistikada trade-ka ama ganacsiga, maxaa yeelay iyadana naftirkeeda meelaha uu nooga jiro gap-ka weyn weeyaan, iyo baahidana baahi weynna aan u qabno.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo goobjoog ahaa madasha ayaa ka hadlay baahida loo qabo in la xoojiyo hay-adda istaatiistikada qaranka iyo guud ahaan howlaha tirakoobka si loo helo xog sugan.
Soomaalidu waxay tidhahaa biyo sacabadaada looga dhargaa. In badan xogaha aynu ku salayno qorshayaasheenna waxay ka dhalan jireen xog cid kale ka soo qaadanay, gacan labaad, oo haddana innaga inagu saabsan iyo dalkeenna, oo marar badan iska qiyaas u badan. Laakiin marka ay tahay waxaad adigu leedahay, aad bay uga duwan tahay. Waxaa muuqata durba in maanta adduunku xogta inagu dhalino ama abuurno kalsoonideeda qabo oo laynaga qaato. Waan xasuusnahay waktigii meelo badan oo xogaha lagu aruuriyo wadamada aynu ka midka nahay ee adduunka, mar walba Soomaaliya xogteedu qaarna ka maqnaan jirtay, qaarna haddii laga helana meel kale wax laga soo xigtay ahaan jirtay.
Annagu maadaama ay trade-ka uu muhiimad gaar uu maanta yahay, runtii aadaan ugu baahannahay statistics in la helo oo trade ku saabsan. Waad ogtihiin, tusaale ahaan wasaaradda hadeertaan ma hayso statistics saxa, ma hayso, waa un imagination, iyo inta badan waxaa naga caawiya weliba Bangiga Dhexe ayaa aada nooga caawiya inta badan. Maadaama ay dekedihii dalka uusan dowladda federaalka si guudaysan u xukumin, ma heli karno statistics dhab ah oo ku saabsan trade, lama heli karo ilaa canshuuraha laga mideeyana ma suurtageli doonto. Laakiin waxun baan hadda isku daynaa. Laakiin si gaara waxaan rabaa inaan hay-addan uga codsanno inay bal tababar u fidiyaan waaxda trade-keena si aan bal isku kaashano oo aan u helno statistics sax ah.
Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda.
Sanadkan halkudhigga waa arinta trade-ka statisticada. Sanadkii hore sidan oo kaleentana waxaan goobjoog u ahayn inay ku saabsanayd agricultureka. Marka sanad kastaba theme lagu qaataa. Sanadkii hore iyo sanadkaaba waxaad moodaa in annaga noogula talagala. Maxaa dhacay? Agriculturena waa meeshan annaga ku xoogannahay oo ubadhaxaad noo ah dhaqaalaheenna. Trade-na waad ogtihiin, dowladnimadeenna markay xitaa laalaaday ee daciifka ahayd, ganacsigeenna iyo private sectorkeena very vibrant oo ahaa, niman xooggan iyo gabdho xooggan oo shaqaysto oo waxooda iyo isku dabaridinayo, dee aad iyo aad u fiican bay ahayd. Soo marka dee waaba themeska iyo halkudhigyada dowladda Soomaaliya si gooni ah annaga uu noogu hiilinayaa in aan weyneyno. Soomaalidu waxay dhahdaa xog la helaa ama war la helaa talo la helaa. Muhiimadda ay leedahay xog in la helo oo la helo warbixin ku saabsan waxa mataqaanaa shaqooyinka aan qabanayna, si leaderada go'aanada u baahan yihiin u gaaraan, annagana waaxyaha wixii lagu cabiri lahaayo xog maxaan ka liidanaa, maxaan rabnaa inaan kor u qaadno, maxaa naga maqan, ayadana waa aad iyo aad ay noogu dhiirigelinaysaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.